Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa saaka wacyigelinteydii aan waqtiga dheer soo waday runtii, oo aan dadka ka wacyigelin jiray dhagaraha cadowga, dhibaatooyinka jira, waxyaalaha lasoo maleegayo iyo waxyaalaha wanaagga ah, horumarada iyo wax kasta oo reer Waqooyi Bari ay qabsadeen. Saaka waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo wuxuu ku saabsan yahay labada beelood ee walaalaha ah ee Maxamed iyo Bohogaslabe. Labada beelood ee walaalaha ah ee Maxamed iyo Bohogaslabe ayaan rabaa inaan baaq nabadgelyo u diro, oo runtii ay hawshoodu soo noqnoqotay, dhibaatooyin badanna ay hore u jireen. Saynu ognahay, shalayto aagga udhexeeya Ceel Buh iyo tuulada la yihahdo Dawaco ama magaalada la yihahdo Dawaco, dagaal yaroo kooban baa ka dhacay. Inkastoo markii dambe ciidamada Puntland ay kala dhex galeen iyo ciidamadii aaggaa joogay beesha Warsangeli u badnaa ay kala dhex galeen, oo runtii aan ku ammaanayo habka ay nabadgelyada u xakameeyeen. Dagaalkaa yaroo kooban hal qof baa ku dhintay, laba qofna oo labada dhinacna waa ku kala dhaawacmeen. Waxaan rabaa halkan inaan labada beelood, Maxamed iyo Bohoga Islabe, inaan baaq nabadgelyo uga diro oo aan idhaahdo, weliba beesha Bohoga Islabe inaan ku idhaahdo: walaalayaal, samra. Adduunka waxa weeyaan in Allaha maca saabiriin, qofka samre ayaa Ilaahay la jiraa. Wax kasta dunidatan way ka dhacaan, dhib kasta waa dhacdaa, haddii xogmaayo khasaare kasta waa dhacaa. Wax kastoo aad jeceshahay oo aada weydo, haddii aad ku samirto oo aad qadarta Ilaahay ku samirto, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan cidlo ku dhigi maayo, beddelkeedu ku siinaya. Waxaan leenahay beesha Bohoga Islabe ee nabarka dambe uu ku yaalay ama u badnaa dhimashada, walaalayaal, samra oo isxakameeya oo hiil waxa la yidhahdo rc walaal noqon maayo, kuna soo noolayn maayo walaalkaa ama aabbaha ama in adeerka ama adeerka. Dhibaatadii dhacday waxaan leenahay ka samra, Ilaahayna samra idinka siiyo oo ka samraa idin leeyahay. Waayo haddii aan la samrin dhibaatadaasi ma baaqanayso. Waxaan leeyahay ma joogsanayso mana baaqanayso, mar walbana way soo noqnoqonaysaa. Mar kastoo ay soo noqnoqotana way sii fogaanaysaa. Dhibaato dhacdayna waxaa ugu yar inta markaa ay taagan tahay, inta markaa ay taagan tahay ayaa ugu yar. Waxaan leeyahay beesha Bohoga Islabe, samra, idinkaa midida daabkeeda maanta haya. Arrinkaa walaalnimo ka qaata, nabadgelyo ka qaata, tullimo ka qaata. Ha laydinku duceeyo, ha laydinku hadda xog maayo ammaano, waayo samirku waa gobonnimo. Qofka samra waa gobonnimo. Waxaana hubaal ah, xale waxaan dhegaysanayey suldaanka beesha Fiqishini, Suldaan Mustafa Awseed Xurmadle. Suldaan Mustafa Awseed baan xale dhegaysanayey, hadal uu ujeedinayay beesha Fiqishini oo iyana hawshii halka ka dhacday uu kala hadlayay. Hadal dardaarana buu ahaa oo aada u qiimo badan oo taariikhda geli doona. Wuxuu yidhi: haddii aada qaadataan nabadgelyada oo aada samirtaan idinkoo awood leh oo aada ku samirtaan masiibadii dhacday, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad ku noolaan doontaan nolol qurux badan, inaad idinkoo inta ka fara badan oo ka wanaagsan oo laydinka jecel yahay oo laydinka xurmad badan yahay inaad ku noolaataan halkan oo aad sidaa u noolaataan idinkoo inta ka fara badan, ka wanaagsan, ka hanti badan, ka gobonnimo badan. Wuxuu lahaa qaata samirka. Masiibaa dhacday, masiibadaa dhacdayna waxa weeyaan Ilaahay inaad ugu samirtaan daraaddiis ayaa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay hadalkaas uu xurmad leh Suldaan Mustafa Awseed uu u jeediyo beesha Fiqishini, idinkuna qaata, idinkuna qaata. Oo waxa weeyaan dhibaato kasta oo dhacda marba meesha ay marayso ayaa ugu yar, wixii looga sii gudbaana waa dhibaato, waana la heshiin doonaa taariikhda iyada oo la burburay oo la dhintay oo haddaba xog mahayo waxa weya dhibaatooyin badani dhaceen ayaa la heshiin doonaa. Beesha Fiqishina intaasaan leeyahay oo hadalka u dhexgelinaya, waayo hawshoodii waa lagu jiraa, rag ku filan baana haysta oo daacad ka ah dhinac kastaba.
Beesha Jaacsiyaad iyo Fiqishin arrinteeda waxaana Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu nabadgelyo kusoo dabaalo. Waxaan leeyahay beesha Bohoga Islabe iyo haddee baxog mahayoy iyo beesha Maxamuud, nabadgelyo qaata walaalayaal, nabadgelyo qaata. Weliba beesha Bohoga Islabe ayaan mar labaad kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal samra, mar labaad iyo mar saddexaadba samra, waa la heshiin doonaa taariikhay noqotaba. Intii haddaba iyada oo dad badani dhinteen, iyada oo la burburay, iyadoo wiil iyo walaalba la waayey, iyada oo waxa weeyaan la xumaaday, iyadoo tolnimadii dhimatay, iyadoo wax waliba ay waxa weeyaan tolkiin idiin soo gurmaday aad kala dhimateen, intii aad nabadda qaadan lahaydeen walaalayaal maanta nabadda qaata oo dhammaantiin labadiina qolaba, Maxamed iyo hadda xog mahayo iyo Bohoga Islabe, weliba Bohoga Islabaan culayska saarana oo nabarka dambe ku yaalla. Waxaan leenahay waxaa dhacda masiibo weyn, waa la og yahay, laakiin wax laga samri waaye maaha. Samra Laascaanood waad ogtihiin, 1000 qof baynu ku aasnay, samir baynu waanu ku samiray, imtixaankii layna soo mariyey waa ku samiray, burburkii iyo dhibaatada waa ku samiray. Maantana nabadgelyo iyo barwaaqaynu joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cawil inaga siiyo intii dhimatay. Bohoga Isla waxaan leeyahay raggaa dhintay ee idinka dhintay iyo raggaa Maxamed ka dhintay labaduba waa gacantii midig iyo gacantii bidix, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahay Cawil khayr qabo inaga siinaya. Walaalayaal nabadda qaata. Bohoga Islabay waxa weeyaan aarsi waxba tari maayo, wax iska celin waxba tari mayso. Idinkoo awood leh, idinka oo wax samayn karaya, idinka oo haddaba xog maayo tamartiinu ay badan tahay oo la og yahay dhinac walbaba, labada dhinacba, waxaan Bohoga Islaba leenahay dar Ilaahay u samra, tolliimo ku samra, walaalnimo ku samraan leenahay, nabaddana qaata. Wuxuu yidhi ninkii walaalkii u aartegey, ninkii uu dekanada ku lahaa ka aarsaday, haddaba xog maayo, oo gurigii ku soo noqday oo carruurtii agoonta ahayd iyo gabadhii ku soo noqday, ayaa wuxuu arkay inaan walaalkii usoo noqonayn. Haddaba xog maayo wuxuu yidhi aniga aakhirada seegay ee aar walaal noqon waabi, waayo caawa ma jooga dhinacayga. Waxaa la rabaa Bohoga Islabe iyo Maxamedba raggii inaga dhintay Ilaahay cawil khayr qaba ha inaga siiyo, naxariis jannana Allah geeyo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Inaad samirtaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay beesha Harti waxaan farayaa, beesha Harti waxaan faraya, anigu Warsangeli la hadli maayo. Warsangeli arrinta waa dayacay, Puntland oo halkaa joogtaana way dayacday, eedeeda waan saaraya. Ciidan la kala dhex joogo waxba tari mayso. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay labadii reer ee idinku fiicnaa ee Bohoga Islabe iyo Maxamed baa isdilay. Inay idinku fiican yihiinna waxaa caddaynaysa wax allaala waxaad ka qabateen hawshooda ma jirto. Labada qolo hawshooda waxaad ka qabateen ma jirto. Wataa dagaalkii uu soo noqnoqonayo oo uu dhacayo. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan fadhi kuuma yaallo, waxa hawl ku taalla oo kalena ma jirto. Labadaa beelood sidii lagu heshisiin lahaa falowgeeda qabo, arrinkaasna yaan la siyaasadaynin. Waxaan leeyahay hadday Puntland tahay iyo haddii ay Waqooyi Bari tahay iyo haddii ay dhinaca Isaaqa tahay iyo haddii ay dhinac walbaba tahay, arrinkaas yaan la siyaasadaynin, siyaasaddana ha laga daayo. Suldaanka waxaan leeyahay, beesha Warsangelina waxaan leeyahay arrintaas dadka u gacan baneeya, Harti u gacan baneeya. Arrintaa Dhulbaanta ha galo, arrintaa Majeerteen ha galo, arrintaa Dashisha ha galo, arrintaa Kaskiqaba ha galo, arrintaas beesha Harti weyne ha gasho. Weliba Kablalax iyo Daarood ha loogu yeedhaan leeyahay, nimankii Kumade iyo Suldaan Wilwaal ha loogu yeedho. Haddee xog maayo hawshaasna waxa weeyaan siday tahay ha loo dhex galo. Waana siyaasadaysantahay, waa ognahay oo saddexdii qolo oo degma Ceerigaaba deganaa, Nuux Cumar waxa weeyaan Isaaq baa iyo Dir Waqooyi baa fooda loo geliyey oo cidlo ka helay oo lagu mashquuliyey. Maxamed iyo Bohoga Islabe waad ogtihiin oo foodaa la isu geliyey, waana dadkii degma Ceerigaaba deganaa. Arrinkanna waa siyaasadaysan yahay. Waxaan leeyahay arrintaas siyaasadda ha laga daayo. Hartina fadhiga ha ka kaco, Kablalaxna fadhiga ha kaco, Daaroodna fadhiga ha kaco. Arrinkaasna nabadgelyaha lagu soo dabaalaan leenahay. Bohoga Islabe mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalayaal samra, nabaddana qaata. Maxamedna waxaan leeyahay nabadda qaata oo isxak.